Sheekh Cabdulxaaq oo ay dadku u yaqaanaan Sheekh Rusheeye oo maalmihii ugu dambeeyey howlo qur-aansaar ka waday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku dhowaad 200 oo qof waxa uu maanta ku qur-aan saaray xaruntiisa qur-aansaarka ee ku taala xaafadda Xaawataako, gaar ahaan laanta Bulaxaabley. Sheekh Rusheeye oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa sheegay in maalmihii uu waday qur-aansaarka in dad badan ay ku caafimaadeen, isagoona kuwo kale ee xanuunsan Alla u rajeeyey in caafimaad uu siiyo.
Ilahay baa mahadla subxaana wa tacala. Waxaan joognaa xaruntii dadka lagu quraan saarayey ee ku taallay magaalada gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Inta aan joogno waxaan u malaynayaa inay tahay 4 maalmood. Ilaahay subxaana wa tacaala halkan 4 maalmood ama 3 maalmood ku sugannahay. Awalna gurigayga ayaan ku dhigayay maarata qur-aanka, marka ayaan ku saarayay dadka. Dadka yimidna waxaa weeye Ilaahay bay u xisaaban yihiin, dadka caafimaad Ilahay bay u xisaaban yihiin subxaana wa tacaala. Marka Ilahay baa mahadda iskale. Qof walba muslima qur-aanka waa u dawo. Waxaan rajaynayaa in maarata dad fara badan inta aan jooga ay ka sifaysan doonaan. Ilaahay ha caafiyo qof walba muslima. Inta aan joogo waxaa weye waa 7 maalmood.